Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliyeed ah, oo runtii aad mataqaanaa yani dadka Soomaaliyeed oo dhan niyaddooda ku weyn. Sidee ku ahaan kartaa caasimad? Seese looga dhigi karaa saldhiggii dowladda? See looga samayn karaa doorashooyin? Arrin fudud maaha. Waxay u baahan tahay dhinac walba in laga fiiriyo, siyaasad in laga fiiriyo, sharci in laga fiiriyo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay talo dheer. Magaaladan, nacam, waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan, guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorasho inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaaganahay haddii kale. Annaga waxaan rabnaa magaaladu inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo, laakiin in ciidamada laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorasha laga qabana la yidhaahdo, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan falilaahi alxamdu shaqo badan laga soo qabtay. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato, bal ha nagu qanciso sida ay rabta inay wax qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed waqtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaada inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib darro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka, arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tir waa la bixiyey. Sababta loo bixiyena waxa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meeshii ay ahaaday in la dhiirigeliyo dadka mataqaana Soomaalida ah, kuwa kaloo ajnabiga inay maalgashadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda shaqada la rabaa inay qabtaan kambaniyaal in loo samaysto oo kulligooda ragraadis oo waxba soo kordhinayo. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annagu waxaan rabna institutionada dowladda inay koraan, xoogaystaan, capacity yeeshaan, ayagu shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambanina inuu canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keenaya waxaa la yidhaha la cararo. Maanta waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ula soo cararo xoolihiisa dalka, laakiin nasiib darro maanta waxay taagantay in lagala cararo.